Saaka wakaa ciidankiibuu soo saaray. Markaa niyow ninkii lahaa nabadda wax kasta lagu dhammayn karaa muu fahmin sheekhii. Iminka waa ciidan, waa baabuurta ciidda ka badan. Marka maxay ahayd tooy, oog oog bay ku socdaa, waa baabuur badan, waa dhibo dhalinyara, 17 jir ba ugu weyn.
Ninka Garowena waa iska tegaya, ninka Kenya ka yimidna waa iska tegaya. Soo haddamaad fahmin, ninka laga jarayo isgaro. Jaamac Siyaad halku geli iyo halku fadhii iyo halka gurigiisu noqon iyo halkay maatadiisu degi baa laysku haystaa. 500 oo sanana ha gaadhiye.
Reerkii Daarood bay kasoo degeen, Kablalax bay kasoo degeen, Harti bay kasoo degeen, Dhulbahantay kasoo degeen, Shishooray kasoo degeen, Siyaad Maxamuud bay kasoo degeen. Jaamac Siyaad iyo Isaaq baa dagaalamaya.
Aqoonsi la-aantu dhib badan ayay nagu haysay. Maanta Soomaaliya waxyaabaha duruufaha noogu adag ee noogu dhibka badan waa duruufaha amniga, duruufaha amniga oo dembiyada argagixisada iyo khawaari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalka sida aad ku aragteen hordhiciisa, waxaan doonayaa inaan ku dul istaago laba qaybood. Qaybi waa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday barnaamij cusub oo ah kaarhka aqoonsiga muwaadinka. Wax yar baan ka odhan doonaa, dad aragtiyo kala duwan ka qaba ayaa jira runtii arrintaasi. Dowladduna kolley way ka hadashay, wasiirkeeda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo arrintaas ayaan rabaa inaan kelmadii laba ka idhahdo. Arrinta kale waxa weeyaan dhinacii reere aynu saynay ayaa isku dhexyaac fara badan dabadeed waxaa soo baxbaxaya warar sheegaya carruurta yarar lasoo ururinayo meelo gooniya in lagu wadwado oo tuulooyin ah, maadaama aysan jirin awood badan oo ay ciidan isku wajahaan. Taasna wax yar baan ka odhan doonaa. Waxaan doonayaa marka inaan ku hormaro baltan dowladda federaalka iyo warqadan aqoonsiga ah. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso. Waxaana kaa codsanaya markuu soo gaadho inaadan like-ta ka hilmaamin, soo follow garee oo subscribe dheh Garaadsan Media. Waa kuu mahad celinaya. Intaasi kadib waxaan ku hormarayaa arrinta dowladda federaalka ah.
Muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa warqad aqoonsi ah, lambar aqoonsi ah oo loo yaqaano, oo maalintou kaarka qaata aqoonsiga ilaa maalintou ka dhimanayo mucaamilkiisa adduunyadao dhame ay ku dhisnaa doonto. Aqoonsi la-aantu dhib badan ayay nagu haysay. Maanta Soomaaliya waxyaabaha duruufaha noogu adag ee noogu dhibka badan waa duruufaha amniga, duruufaha.
Madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey kaarhka muhiimadda ugu badan ee looga baahanya waa duruufaha amniga. Wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale uu ka dhawaajiyay arrintan. Dadka aragtidooda haddaan usoo noqdo, siyaabo kala duwan bay uga falcelinaya. Qaar badan way soo dhaweeyeen, sida weliba dadka ugu badan, laakiin waxaa jira dad siyaabo kale oo negative uga falceliyey, sida kaarhka lacag baa layskaga xoqanayaa oo kale, ama hadduu lacag yahay anigu ma doonanayo, lakin hadduu free waan qaadanayaa. Dad kale waxay leeyihiin ninka dhan ee directorka ka ah informationka qofka inuu ururiyo, qof kastoo kaarhka qaadanaya macluumaadkiisa inuu ururiyo, kaydiyo, ninka u xil saarani waa ninka noocan ee qabyaaladistaha ee qoraalkan soo qoray. Dad kale waxay leeyihiin aniga iyo ninka, maxaan ku dhahdaa, shabaabka ah haddii kaarhka aanu wada qaadanayno muxuu faa'iidaho leeyahay? Arrimahaas rabaa waxyar inaan ka idhaahdo. Aan ugu hormaro arrinta uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey ee amniga. Kaarhkan horta waxaan rajaynayaa inuusan muhiimadiisu aysan ahayn amniga keliya, inkastoo amnigu qodob aada u weyn uu yahay, laakiinse marka amni la yidhaahdo waxaa laga yaabaa muwaadinka Soomaaliga ahi inuusan wax weynba kasoo qaadin, laakiin faa-iidooyinka kale ee ku laran marka loo sheego qofka muwaadinka ugu jeclaysanaya muwaadinimadiisa ka sokow, amniga ka sokow, amnigaas oo uu isleeyahay hadda anigu haddii mid shabaabiina sito aniguna aan sito was different, oo aanay dadka si wacan loogu faahfaahin arrintaasi. Horta anu markii ugu horreysa kaarkana soo baxay waxaan u qaatay inuu yahay sida social security oo kale, dhowrka number ee dunida horumartay oo kale loo sameeyo qof walba si loo diiwaangeliyo. Laakiin kolley numberna waa leeyahay, sawirna waa leeyahay, macluumaadka qofka oo dhamaystirana wuu ku jiraa, fariyo indhana waa layska qaadayaa. Ha yeeshee kaarhkani aniga kolley inta aan micnaha fahamkaygu yahay muhiimado badan ayuu leeyahay oo amniga ka badan. Social security wuu ka ballaadhan yahay runtii, oo xagga kale wuxuu yahay kaadhad ku codayn karayso, xagga kale waa aqoonsi, xagga kale waxyaabo badan buu qofka ka saacideynaya. Tusaale ahaan lacag baaba banki lagaaga diiday ama xawaalad baa lacag lagu soo dhigay badan, inta badan waxaa la dhahaa waxaad keensataa markhaati markay lacagtu badan taha oo kale, waxaad keensataa odayga reerkeena oo la yaqaano, shaqaa doonanaysaa, xildhibaanku yaqaano keensaa lagu odhanaya, qofku damaanad qaata. Kaarhkani wuxuu noqonaya horta damaanadaadii. Iyaday saas tahay haddana still.
Qofka qaadanaya inuu qolayihii yahay afka duubna iyo inuu qofka shacab yahay, labadabana way keeni karaysaa iyada laftirkeeda confusion. Laakiin qof walba haddii uu qaato in mustaqbalka wuxuu qofkaasi geysto un laga tixraaca mooyaane, hadda wax lagu kala ogaan karayaa ma jirto. Laakiin amniga ka sokow, muxuu qofka faa-iido u leeyahay? Sidaan soo sheegay, lacagaha xawaalidaha oo kale markaad kasoo qaadanaysid, inaadan shaqo markaad tegaysid lagu odhanayna odayga reerkiina raadi ama xildhibaankiina raadi, inaad waxyaabo fara badan, xitaa guryaha in lagu kareystaan qaba. Tallaabo kastuu qofku qaadayo inuu noqdo kaarhkani waxa ugu horeeya uu dhigayo. Wadamada horumaray waxaa lagaa rabaa kaarh sawirle oo dowladii bixisay. Weliba maaha social security waxaa layska rabaa ee kaarhka sida gaarka ah qofka bulshada loogu xisaabiya maaha, ee waa kaarh sawir leh oo dowlada bixisay. Haddaadan wadan, wax alla wax tallaabood qaadi kartaa ma jirto. Marka kaasi booskaas ayuu gelayaa. Sidoo kalena numberna wuu wataa dabcan lagugu aqoonsanaya. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana hambaleynaya. Hase ahaatee dowladda waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo ah inay kow dadka u fududayso, inaysan lacag kaga dhigin, in deegaamada loogu geeyo, gobol walba in la geeyo, maamul goboleedyaha hadda jira ee maamul goboleed kasta intii bulshadiisa lagu qiyaasay in loo diro oo kaadhara iyo dadkii shaqadaasi qaban lahaa loo diro, loo fududeeyo dadka, lana fahansiiyo faa-iidooyinka uu u leeyahay oo aanan kaliya lagu soo koobin amniga. Waxaan jeclahay marka inaan kelmad ka idhaahdo qoraalka ninkan soo qoray. Anigu horta ma garanayo runta marka ka hadlo, lakin waxa lagu yiri waa directorka barnaamijkan kaararka bixinaya lagu sameynaya ee ninka directorka ka ahaa weeyaan, informationka dhan ururinayay. Wuxuu ka sheekeynayaa Shabaab waxaa la dagaalamaya wiilashi Hawiye, wiilashi Daarood lama dagaalamaya. Like waa shocking waxaasoo kale inuu ku hadlo qof mas-uula ah, waa waxyaro ceeba. Laakiin tiisaba haddaanu raaciya, Shabaab la dagaalamaya. War anagu Shabaab baan waqooyi kula dagaalamayna. Number one, Shabaabka waqooyi, Shabaabka koonfur baa lakala dhahaa. Midda kale, koonfur waxaa ka jirta dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya. Dowladda dhan ee Soomaaliya ciidamada ay tababarato ciidamo Hawiya? Waa ciidamo Soomaaliyeed. Qabiil Soomaaliyeed aanan ku jirin ciidankaa ma jiro. Ciidankana dee hadduu si waadixa u dagaal gelayo, qof kasta ama qabiil kasta wiilba kaga jira, wiilkoodaana ku dhinta, qof aanan adeerka ku dhiman ma jiro. Ma fahantay? Laakiin guriga la xoreynaya de waa guri Hawiye. Guriga la xoreynaya hadduu yahay guri, maxaan ku dhahdaay, Raxan Weyn iyo hadduu yahay guri Daarood, mid walba ninkii laaba xoreysanaya. De ma intuu kuugu yimaado nin ka yimid koonaha kale ee Soomaaliya ka yimid baa gurigaa kaaga saari lahaa? Isagoo askariguu kula joogaa. Hadduu askarigaasi kugu filaan waayo oo shacabka la dagaal gelinayana, dee macawisleyda deegaanka dagaal gashee, macawisley magaalo kale kaaga iman mayso. Maxaa kaa khaldan? Dadku maskaxdooda ma foorfoor ba u shaqeysaa horta? Ninka halkaasaan ku dhaafaya hadalkiisa. Haddii sida la sheegay uu yahay, dee ninkaas directorka ka ah barnaamijkan hadda dadka loo sameynayo wuuba dadkii wuuba kala didinaya. Hadday arrintaasi runtahay, ha laga daba tago horta. Waa hagaag. Waxaan usoo noqonayaa markaa argixisada waqooyi aan usoo laabto. Ciyaal yarar baa lasoo saaray.
Waa baabuurta ciidda ka badan. Marka maxay tooy oog oog bay ku socdaan. Waa baabuur badan, waa dhimo dhalinyara, 17 jir ba ugu weyn. Marka Ilaahay khayra ka dhigo. Anigu waxaa jeclaa lahaa in bartooda ay joogaan ee hooyooyinkood la joogaan intii laga oohin lahaa, laakiin waxaa u daaran marna marna qaranka u baqina.
Ma aragtaa? 17 jir baa ugu weyn. Fiiri sawirkana si wacan u eg, intay la leegyihiin fiiri. Sawir close laga qaado wakaas. Waa 17 jiro. Carruurta yar 10 jirka ugu weyn yahay, 12 jirka iyo 11 jirka iyo 10 jirka iyo 14 jirkaaba horta lasoo wada. Reerihii dhalagun baa ka goblamay. Dee odaygii waxaan u malanaya Cali Hartina dhaylaa loo soo wadaa. Indhaweed dhayla moorag odayaal gawawara buu ku ilka beelay. Dhaylaa loo soo wadaa, dhaylo waa tahay. Sida ay wararku igu soo gaadhayaan marka, waxaa jirta arrimo la xidhiidha ciyaalkan lasoo ururinayo. Ma ahan horta awood iyo ciidan lagu soo wajihi karayo meesha la yidhaahdo Oog oo weyn ma hayo Muuse. Caruur yaroo 2 jirihina dee kama hortagi karto RT5kii iyo kaarayaashii iyo beebayaashii laga furtay. Bilaa caleyk, waali cas baa meeshaa ka socota. Ha yeeshee dhaqdhaqaaqyo kalaa jira oo ah inay tuulooyinka isku dayaan inay arbushaada ka sameeyaan tuulooyinka xuduudka laga wadaago. Runtiina already waxbay sameeyeenba oo meel Ceergaabo tuulo u dhow inan la degan iyaga dhexdooda ku noolaa, ilin maganta ma ammaan geliyaane, oo inan la yaalahaa oo tuulada iskaga noolaa, dee meelaan dagaal ka jirin oo dagaalka Laascaanoodba ku saameynaya malaa maskaxiisa may geline, bay 2 casho ka hor ku dileen tuuladaas Ceergaabo dhow, aasa Dhulbahante, iyagoo markaa uga aaraya raggii dhoodi la dhigay. Hadeertana dhaqdhaqaaq bay isleeyihiin waxaad ka sameysaan tuulooyinka xuduudka ku yaala.
Because ma jirto dagaal weyn oo kafool kafool oo ay nimankani geli karaan ama awood ku hadhay ma jirto. Awoodoodii waxay kusoo ururtay qadan qaran oo maalin bareeraha usoo baahaynaysa. Qaranka dhanna laguu sheegaya waa kana qadan qaran u baahaynaysa.
Waraabo salaan ciidanka qaranka inay naga gaadhsiiso alaabtaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Naga guddoonsiisaan u keena. Waa idinka guddoomiya hooyo. Muxuu hooyo magacaaga?
Qamar Siciid.
Qamar Siciiday hooyo, qamar ku qabo. Waxaan leeyahay waa idinka guddoomay. Waa bustayaal, waa kabo, waa nabaadkii, waa
kabo, nabaadkii. Niow saasaa horta u dambeysay. Qadan qaran wax ka hooseeya oo qaran la dhahaa ma jiro. Qaran qadanba qadan qaran baa u sareysa, qadan qaran baa u hooseysa, kunaa u yar kunaa u weyn maqli jirtay. Maanta ciidanka qaranka Somaliland qadan qaran baa u sareysa, qadan qaran baa u hooseysa. Iyadaa u maaliyada, iyadaa u taliya ah, iyadaa u hanti ah, iyadaa u cunto ah, iyadaa u cabida, iyadaa wax walba. Marka qaranka horta wuu iska dhamaaday, iska soo afjarmay. De martii waxna dhintay, waxna lala haday, intii kalena hubka dhigis lagu sameeyey. Nin faramaran muxuu furinta kasoo doonaya? Guryahooyood bay kala aadeen intii yarada baxsadka ahayd. Inamada yararka ee 12 jirada ah aad arkaysaan waxaa lagu soo wadaabaa lagu yiri meelaha tuulooyinka ah. Marka tuulooyinkaasna dabcan dee waa loo diyaarsan yahay. Hase ahaatee kolley ciidamada xaqudirirka ahi bal wax soo rida bay taagan yihiin, bal wax soo rida. Dhanka kale waxay sameynayaan odayaal Burco ku shiraya sida la sheegayo: nabad baanu qaadanay. Nabadda aad qaadateen maxay uga hortagi weyday muwaadiniinta idinku dhex nool ee, maxaan ku dhahdaa, maganta ama martida dhulkeena ku maxay u ammaangeli waayeen haddaad sharaf iyo karaamo leedihiin? Midda kale, dhaqankoodii waxaa lagu yaqaanaaba reerkan waxay tahay inay soo saaraan baaq nabadgelyo, heshiis nabadeed ay saxeexdaan, kadibna ay ka baxaan. Soo ammaan ma galaan, kalsooni laguma qabi karo dadkan. Waxaan rajaynayaa inay markaa waxay sameyn karaan bal ay sameeyaan, kadibna jawaabta bal ay daawadaan sida ay u ekaato. Laakiinse intaas kuma harsan doonaan, waayo caqliyadda meesha ka shaqeynaysa waa caqliyadda ku jirta islaantan 60 jirka ah.
Ninka Garowna waa iska tegaya, ninka Kenya ka yimidna waa iska tegaya. Soo haddamaad fahmin, ninka laga jarayo isgaro. Jaamac Siyaad halku geli iyo halku fadhihi iyo halka gurigiisu noqon iyo halkay maatadiisu degi baa la isku haystaa. 500 oo sanana ha gaadhin.
Way isku haystaa.
Yaa waayo dilku wuu dhacaa dilku.
Haye.
Gaadiid qaadku wuu iska tegi.
Xaguu aadi? Xaguu aaday?
Yaa Ma tagtaye waxaad kaga afdhaqan Jaamac Siyaadow maraan isweydiino xiitaa Dhulbahantaha kale ayaa laga jaray. Jaamac Siyaad geli, xaguu geli oo xaguu geyn, awr xaguu geyn, aqal xaguu geyn, guri xaguu geyn, oo xaggeed geli oo xaguu geli. Waa la isu muuqdaa, waana la wada yaallaa.
Raganimaa la dhahaa taasoo kale. Laakiinse waxaad ilowday nin hartiyo aan faraha guduudsani inuusan halkaa joogin. Xuduuddaa dheer ee min Etoobiya ilaa iyo Ceeri Gaabana harti baa wada dega oo harti baa ku dhan. Marka Jaamac Siyaad waxaad gooni uga cadhsataa meesha ma yaalee, harti oo dhan baa ku hor joogee. Haddaad wax isku hayso soo horguf. War muuqaalka hala sheergareeyo, haloo sheergareeyo reerkan dawakhaye wareeray ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan la garanaynin. Haloo sheergareeyo muuqaalka, subscribe iyo followna hala dhaho Garaadsan Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.